Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Dhanaan Media. Waxaana caawa barnaamij gaar ah aan ku wareysan doonaa gabadha la yidhaahdo Amran Nakata, oo ah jalaayad caan ah oo in badan bulshada Soomaaliyeed aad garanayso. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ugu helinaya Cuud Shire, oo kamid ah gabdhaha inta badan baraha bulshada wax ku faafiya muuqaalada, isla sidoo kalena ah gabadh u leh talent ama haybad u leh inay ay qaado ama ay ku codeyso heesaha ama sugaanta Soomaaliyeed. Dabcan waxaan filaynaa caawa Maama Magool iyo maamooyinka heesi jiray, Allah naxariista, iyo kuwaas inay qayb ka mid ah sugaantoodii oo hadda bila muusiga ma ku jirno ay inoo ciyaari doonto Amra Nakata iyo Cudoon Cuud Shire.
Allah naxariisto. Caash Cuud Shire.
Cuud Shire, kusoo dhawaada Dhanaan.
Waan dhowahaan ahaan Amra Xaaji Jimcaale, Amar Nakata, waan ku dhowahay Dhanaani Media. Hadda marka koowaad ma ihi, hadda waa isbaranay anuka idinka le waay. Marka ma fahanteen, waa idin jooga, waana idin salaamino, kal iyo laaba idin salaamay, meel kasta Soomaali jooga, reer Gaarisa gaar ahaan.
Okay, Cudoon.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, aada umahadsantihiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan ee ku xiran Dhanaan Media.
Dhanaan
Waan isoo dhaweynaya, waa anigoo ah maskiintii Cood Shire. Soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin.
Waad mahadsantihiin Cuud iyo Amran Nakata. Intaanan Cuud howlaheeda gelin, dadku waxay is weydiiyaan Amran Nakata waa fog bay wax bilowda, waanaad yar tahay horta, meeqa sana jirtaa?
Horta yaraan meel iima taali, kow dheh.
Haye.
Intaa jiraa jira laba dheh.
Maxay noo sheegtay? Caadi waa tii caadiga.
Dee intaa jiraa jiraa.
Intaa jirtaa jirtaa.
Haa.
Meeqa sana jirtaa?
Meeqa sana?
Ha.
Hadda 25 sana jira haddaa ku dhakay warar.
25 sano.
Yaa sanadkan 18 sano miya maaqa, 25 sano iyo geliya.
25 sano jirtaa. Ilaah baa nagu qofka ku aamina ku tala dadka ku aamina.
Su'aal qaldan ay weydiiyey, commentiga kusoo bidaba.
Maxaa kusaa khadara?
Nin lama dhaho meeqa qaadataa biilka. Dumarkana lama dhaha dee, inkastoo anigana dumarka xoogaa aan matalayo. Haddana waa waa kuu sheegaya.
Dumarka waxaa la Da'dooda lama weydiiyo.
Ha.
Marka da'dooda maadaama aan dumarka la weydiinin, inaad wax seexaan sheegtaan waad ku
Horta da'da kaftaka baan kuu sheegaa mise
Caadiga hedi waa la weydiinaya. Waxaa gabadha Amra Nakata waa fog baan arki jirnay, anagoo yar baan daawan jirnay, weliba yar tahay.
Aniga fanka waxaa kusoo biiray qaybta jilista 2009-kii.
Kii hadda wadeerta markaas
2009 kusoo biiray, laakiin ka hor waa jira, alxamdulilah. Sidii oo dumarka waa 25 sana jiraa hooyadii, laakiin markii oo anaga dagaal ka dhacayna, markuu dagaal ka dhacay 4 sanaa jira, ilaa hadda 4 sanaa jira. Dowlad ma helin maano oona koriso.
Markii inta ku jirtay Weli ma dhaqaaqin ba.
4 sanaa weli jiraa. Ma xaruun.
Bas dadka kalkulood galisan.
4 jira ah, ilaa hadda 4 sanaa jiraa iyo 5 sano meelahaas inta udhexeysa.
Okay.
Wayna kaa haddaba.
Amra Nakata, waxaad inta badan caan ku tahay inaad disho riwaayadaha iyo aflaamtii.
Ha.
Riwaayaddii kugu horreysay oo disho ma xasuustaa?
Wallahi riwaayadahi way tiro badan yihiin, laakiin midda kugu horreysay lama iloobo, waayo waa curadkaada ku dhasho.
Oo kale.
Camal qofka doo amba oo hadde waxyaalo badanaa jiro oo kow oo laisku iloobin. Marka riwaayadda igu horreysay waxay ahayd Abood Kutubey. Riwaayadii.
Ma ku jirta adiga?
Kutubey, haa, ya kutubeeye, waad kutubeeye.
Yaa may yaa moos ma yaala naa moos madfac ku dhahay. Ilka ishan maxaa taa ku jirta?
Ha.
Taa ama yara fiirsaday.
Ha, saqiir aad ku ogahay, saqiir aad amba maba maskaxda meel kala jirta maleyna.
Mama kutubey aloo yar baa fiirsaday, haye.
Waa ogahay in adoo saqiira fiirsatay, maasha Allah, adoo dhinaha fiirsatay. Meeqa jira aad markaas?
Ma kule baan ahaa standard 8, standard 6 meelahaas aan malanaya.
7 sano, 6 sano ka qora. 2019-kii, 7 sano.
Qolofkiisaa weyn.
Ha, qolofka iska weyn, ciyaalka xaafadda heer da'diid, heer da'diid amuu yahay.
Waa iska
Wallahi saas.
Dadmiye.
Heer da'diida.
Dadmiye waa iska lafweyna.
Miya?
Waxaan cirada ayaa loo malinaya, waa iska caadi.
Aniga saa ujeedo reeradaadiida waa egyahay.
Ah, heer da'diid waay. Marka kaftan le waa intaas iyo qaraaxo.
Waxaa kugu horreysay Aboota Kutubey.
Aboota Kutubey. Ha.
Horta riwaayadaasi maama Aboota Kutubey, Aboota Kutubey, qof caadi waa sooma?
Ha, islaan caadi ah, way dhimatay saaxiibadii, Alla naxariisto.
Ilaahay naxariisto.
Inta ila jiraysa maanta anaa ka joogo.
Dhammaantood dhinteen?
Ha.
Inna lillahi.
Aniga iyo waxaa ka joogno iyo sheeg, Allah yaraxma raaxmiin, waxaa ka joogo kaleeto aniga iyo Cali Farey, fanaankeena, Allah caafiyo, uu jiran yahay, magaalada Muqdisho jooga. Allah inta dhimatan Allah naxariisto.
Naxariisto.
Wiilkaas walaalkeena Cali Farey, fanaankeena, wuu xanuunsan yahay, magaalada Muqdisho iska jooga asaga.
Ilaahay caafiyo. Marka riwaayadaas kugu horreysay oo riwaayad
Waad igu horreysay, jalbaab weyn aaba ahayba.
Sax oo
Filanaynin oo shaqo soo doontaa la yiri gal hadda.
Riwaayadda gal.
Ana waxaa umaleynaya inay baroobeynayaan.
Sax, marka laguma baroobayninba.
Mali baroobeyn, hamiga lee ahay.
Riwaayad keentay.
Baroobe laba baroobaa jirta.
Noocad ku jirta riwaayadaas?
laakiin
Noocad ku jirta?
Nooca waxaa ku jira Ilka Cas, loo naxariisto. Maamadiisa islaantu asaga qabo oo duqda hayso, duqda moos iyo mushaari la cuntaaba. Wax kale ma cunto, adi ma cuni kartaa?
Moos.
Moos bishaar cuni kartaa.
Horta su-aashaas yaan la fahmin kaadiyo ya.
Hay.
Marka okay, taasaa kugu horreysay. Programka taasaa kugu horreeyey, waa garanay. Kadib dabcan markuu qofku ku jiro programkan jilitaanka iyo howlahan, dhibaatooyin baa soo qabsada ama waxbaa qabsada. Dhacdadii kugu yaabka badnayd ama kugu xanuunka badnayd ee ku qabsatay ahayd?
Oo waan la yaabtay ani horta, alxamdulilah, waxay qabsada haba yaraatee ma arkin. Haddana Ilaahay ima tuso, waayo waalidkay ii duceeyey, aabbahay maba arkin, hooyadii ii duceysay, ayadii sidoo kale waa ii duceysay. Maasha Allah, habartii u dambeysay oo waa hooyada iiraankooda waa ii duceysay. Alxamdulilah, waxay dhib Ilaahay ima tusin, haddana Ilaahay ima tuso, anama dhib badni. Marka calashaan, laakiin meediyaha waad og tahay, adigana weriyaa tahay, xanuunkuu leeyahay markaa microphone qaadid.
Shock microphone.
Cariiriyaal badan.
Walahi.
Cariiriyaal badan, master agaasimotion.
Waxyaala iska jira dheh.
Ah, waxyaalaha iska jira, laakiin waayeli umulasasay wax u arkaan uma sheegaan.
Uma sheegaan.
Maay aniga waayihii iigu dambeysay ayaa culays yar iga soo fuulay xagga oo jilitaanka, sidii markuu bilowday faaliyaha qaranka oo kaleeto ayaa waxaa jirtay culays in lasoo saaro. Oo haddana waa ogtihiin ayaanta culaysku iska jiraa. Inta kaleeta Aamina Muuse Weeliyaa sheegtay, inta kaleetana waa ku daruyaa.
Waxaa joogtay, aan su-aal kusoo, waxaa joogtay magaalada Muqdisho oo dabcan ay dee dhibaatooyin badan ay ka jireen. Waxaa lanahay qof bulshada ku dhex jiro oo wax soo saar leh oo jiro oo asxaaba leedahay. Dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin arrinta riwaayada jilista iyo fanka iyo wax iska dhib yar inay tahay. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ma ka bixin kartaa? Ma ka tafsiir ma ka bixin kartaa?
Takfiir.
Riwaayad, qofka riwaayad fiirsanayo Tafsiir maxaan ka wadaa?
Tafsiir. Hee, calashaan iyo jilci unuka adiga.
Sharaxaad.
Sharaxaadka bixi dhe. Ha.
Sharaxaad.
Takfiir waayaaba qur-aankee umalaynaya inaa xabad aayad soo qaaday dhehaysa umalaynaya. Hadda xabadaa dooraa ku dhahlaa aayadaa jecesha.
Macnaha waxaan ku dhahay ma sharaxaad.
Sharaxaad, ha, sharaxaad.
Hal riwaayad oo kale.
Sharaxaad waan ka bixi karayaa, waayo waxaa ka bixi karaa isheeg riwaayadii oo markii aan kuwa dambe ama kuwa hore.
Waxaan ka hadlaya dadku inta badan riwaayad fiirsanayaan waxbaa la iska fiirsaa, laakiin waxay leedahay nidaam iyo procedure ay soo marto riwaayaddu. Qofka aan riwaayadba garanayn oo iska fiirsado un dhibaatooyinkii marxalada ay soo marto sharaxaad ka bixi.
Ha. Dadka kuwa dad la fiirshayaasha ma wax u bixinaa?
Macnaha waxa u fahmay Riwaayadii hore, calashaan riwaayadda markii la dhigaayo iyo sida ay dadku u fahmaan, calashaan sharaxaadka bixi sida ay u
Mase actiriinta oo wax soo jiraan. Riwaayadda marka marka lasoo galaayo jiliinka, jiliinka hodba qofba si usoo galaa. Qof wuxuu isoo galaa igu sawir ayaantaan socotay iga duub oo sheeka la dhahaayo. Igu sawir aniga ma soo gelin, igu duub xilligay socotay. Igu duub waxaa waaye qolka dhexdiisa le waaba hadda waa la qabsan la ahay. Jaanis oo duurkaas igu soo warwareegin maba helinbo oo wax kusoo duuduuba qolna maba u baranaane magaaladaas Ilaahay inti lagu daayo ha socoto howsha la dhihi jiray ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Sheeko adi hal bil soconayso. Ramadaanka, sheekooyinka ramadaanka oo kaleeto insha Allah waa idiin soo keeni doonaa maduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay
Bisha habeenka afuraysin, habeenka saas aa ufuraysaysin, intee laga arkaya?
Waxaa laga fiirsanaya naka.
Nakata Official iyo waxaan laga fiirsanayaa iyo Dhanaane Media haddii Waayo.
Insha Allah tacaala. Waxaa tirahday hadda waa lama qabsan karo oo programka igu sawirka ahaa.
Horta igu sawirka aniga iyo iga duub shaqo iskuma lihin. Laakiin waxaa la yidhi salaad say kuu qabataa loo tukadaa. Hadda say danta kaaga qabatana dee waa laga baxsadaayo, xilliga xilli baa lala jaan qaadaa. Niman waaweyn oo masrax soo koray, Siyaad Barre aniga iga waaweynaay ayaa waxaa lasoo jiray oo trading isoo siiyeen. Xataa riwaayadaha marka lagu dhiibayo waxaa jirto, walaalkii hadda ku fahmay, marka riwaayad lagu dhiibayo riwaayad adag kugu socotaa jirto, riwaayad dad duraysaa jirto.
Oo dadka badantaa.
Ha, waa jirtaa riwaayad siyaasadaa jirto jecel lagaaga dhigaayo, aday ku taallaa oo dalaqo meel dalaq.
Markay haddaad dhalinyaro jirta saa sheegtay, waxaad tirahday waxaa jira iga duub iga soo bax. Waxaa inta badan jira riwaayado aan anshax xumo aha, waxyaalo badan oo Akhlaaq xumo aragnay.
Oo akhlaaq xumo saa'id.
Maxaa dareenta markaa aragto waxyaalo badan riwaayad lagu sheegi oo qarka lagaga istaagay?
Waa la kufsada riwaayadaha. Horta sideedaba waxaa la yidhi maalin un waa la kala baxayaa. Marka dowladda wanaagsan imaado, nidaam xumadan iyo isdhexyaacan iyo banaanka lagu kala baxaa. Abaa masrax marka lagu geeyo tiyaatarka oo daaminka badnaa oo ani fiirsan jira anoo saqiir eh baa markaasaa lagu kala baxaya. Masraxna weligay aniga hal maraan ka istaagay iyo sheeg oo Stadio Conis live kobaa lagugu soo tuuraa. Waa mahadsantihiin idinka, waxaad ku ah dadkeyga. Maxaa kaloo idin dhiman haddaad tira yaa xay usoo tuuraysa goobta naxla waxaad tihi biyaha maalin jirkayga iyo dalkayga maa leedihin haddaad tirahdid finitaa tahay banaanka.
Waa lagu booda.
Laakiin haddaad tirahda dadkayga wax kale ma idiin dhiman oo dhabarka u dhigitid shacabkaaga, dulqaadna u leedahay, so waa ka baxsatay, actor weynaa tahay. Wallahi anaga nala soo tuuriyana Stadium Muqdisho waxaan dhihina maxaa kaloo noo dhiman? Wallahi aniga ku dhacday, maxaa kaloo noo dhiman? Dadkaygii waa idin jeclahay, waa iisoo koran.
Meel iga dubaa la waayo, lay qaaday.
Marka hadda Nairobi
Dad foodaha jiro, dad adiga ku jeclaa jiro, dad adiga ku neceb, waxa dhan aniga waa wada jeclahay, waayo ayaga wax ku ahay. Halay jeclaada kaliya comment liigu soo qorana ma jeclaani. Haddii isoo caayaan, haddii i amaanaan, hala ay tihiin.
Sax. Hadda dabcan wax kusoo baratay magaalada Muqdisho, oo dadka bulshada ku nool Muqdisho iyo bulshada ku nool magaalada Nairobi ay kala duwan yihiin. Dhibaat macnaha maxaa caqabada Nairobi kaa qabsada? Nairobi joogta oo waddankaaga aan ahayn, dadkaaga aan ahayn.
Maali dadkayga waayo horta Nesli dadkaygaa joogo. Ay, Soomaali Soomaali le waaye, isku mid le waaye. Laakiin xoogaa maaragtay hadda wax kama arkin, laakiin haddaa wax arko waa noo balan insha Allah.
Waad sheegaysaa.
Waa soo fadhiisanaa.
Soo mahadsantahay. Fariinta kugu dambaysa gaarsiinaysa dadka dabcan taageerayaashaada ah Maxay tahay?
Taageerayaasha. Taageerayaasheeda waxaa leeyahay, waxaa jeceshihiin insha Allah oo wanaagga ay iga barateen. Aniga horta qabiilka ma hadlo, dhaqan xumo kama hadlo, waaba necab ahay dadka waxa dhaqan xumaaya oo bulshada, waayo waxa ay fiirsanaya cunug yaroo 15 jir oo dibadaha ku koray. Waxaa la rabaa inaa af Soomaaliga si fiican u bartid, inay dadkayga nadiif yihiin. Laakiin haddaad tirahdid dhaqamo xumano badan oo riwaayadaha lagu soo jilaayo, waxaan dhihi lahaa walaalayaal oo iska daaya haddaad dee kartiin, haddii kaleetana iska idinka idin taalaa dee. Haddaad beri si xun u raadisid, adna si xun laa dhulti u noqonaya aa u ekaana adi dhan si xun. Teeda kale waxaa jirta mataqaana riwaayad ayaan hor aan daawanayo, wallaahi waa yaabay. Meherka maxaa la dhahaa? Meher maxaa ka dhiganaya aan dhahayo.
Amaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Halkaas inuu
Dadka la la maaragta shacabka ogyahay.
Waxaas waa Dad waxaan leeyahay doqonnimo ku dhaqaaqayo waaye, wanaag ma ahan.
Waa ka qorsheyn
Isqaawisna laguma soo caanbaxo, caayna laguma soo caanbaxo, ii sheegna si xunna laguma soo caanbaxo. Dhaqamo badan way jiraan intaa lagu soo koobi karin, laakiin maalin kale insha Allah kala hadli doona dadkeena.
Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.